Waa iska fiicantaa moogtahe. Saas waa.
Istaahil alla istaahilay udgoon badan.
Ya.
Ah, sidii u istaahilay aqoon badan, sidii u bixiyey udgoon badan, ubad dhowrsan baa tahay, anshaxaad dhaqankaad u tahay udub, anshaxaad ka tahay qani, axdi dhowro baa tahay ku adag ammaanada, absaraad ka dhalato, isirkaagu waa Abgaal. Alla ilahay dee ma ku sii wadaa?
Yaal Wacbuudhan Daa'uud leh.
Ah, aad iyo aad adadhiyo war Sheekh Jawhar ogadeed Wacbudhanka mataqaanaa awoodala Ilaahay.
Runuurtood iyo Iyo Cadaanlixi, Ruunurtooday degaan, Daa'uudtaa ka dhashtay iyo Cadaanlixi iyo Cadcadey.
Ya. Hadde de gabayga haddaan sii wada arma libaax lagu dhuftaa, dee waxaa way kaa duubanayaan intaan keliya kusoo sameeyo.
Iyo amaan dee taba ii qaad, caadi waa haduubtaan ale maxaa tartaa? Daa'uuda ahay Abgaal, Daa'uuda ta ahay Runhurtood iyo Cadcadey, Cadaanlixey, Ceelbacad, meelahaasay degaan Daa'uudta. Warshiiq Abgaalka waxaa dega qolo oo Celi Cumar la dhahaya degaan oo Abgaalka kamid ah, laakiin anaga ani Daa'uudta ka dhashtay wuxuu degaa Cadcadey iyo Cadaanlixey iyo Ceelbacad iyo Runhurtood.
Okay, oh, okay, may wala horta quruxda Abgaal waa leedahay. Aniga gabadheeda inaa habaryar runtii moogta cayn.
Wallaahi adi naagtaas hadda waa sheegtaay, wax macmee ku tustay, waa ta maarmilaadee.
Cayniga oo Sweden
Mar walbo naag Abgaalaan qabi jira aa dhahdaa, moogtaa, waa sheegtaa, moogtaa wax macmee ku tustay gabadha.
Maya, ubad qurux badan bay dhashay, Ilaahay hadaaye. Dadka haddii kas qabaan dee ay kala tagaan, maaha qofka inaad dee shakhsiyadiisa iyo isirkiisa iyo ma garanaysaa aad ma garanaysaa ama xumaantiisa aad keento. Waa inaad ku faantaa ilmahaaga hooyadiisa ciday tahay, ma garanaysaa. Hadda calafku macalidgelgel saasaan aniga aaminsanahay. Alxamdulillah, haddana boqoradan qabaa oo afardhaana oo marexaana oo landheeraa, gabadh dee ii dhashay ilmahana gabadh landheeraa oo maasha Allah. Marka way hoos dhigtay, alla istaahilay.
Maasha
Dee beryahan may
Ya.
Waa tan halka feer baa layla dhacaya, xaajiyadii kale iga masayrig tom feer bay ila dhacaysaa baby.
Wallaahi.
Walba afkaaga kama bixisid dee.
Ma aragtaa istaahilay foosa igu soo riixday.
Anugu maaragta ani talinimaan kusoo noqday, talinimadii awal aan ahaay waan kusoo noqday, laakiin idinta maasha Allah idinma cooriyaay, maanta jimco waaye.
May horta wallaahi aniga istaahilay, aniga waan jeclaa arooskaaga iyo guurkaaga.
Anugu nasiib aada Nasiib umahay hanadoo.
Wallaahi. Walaal ma nasiib xumid wallaahi, adhihin saas. Waxaa laga yaabaa wax khayr kuule Ilaahay inuu kuu gadaal siinayo, moogtahay gabadhe.
Sax.
Aayad qur'aana waxay tahdaa: waxaad jeceshihiin ayaa waxay idin tahay shar, waxaad neceb tihiin ama karahsanaysaan ayaa khayr idin tahay, ma garatay?
Sax.
You are still young, you are still young, you are beautiful, you are so cat girl. Weli waqti baa haysataa, waa yar tahay, waa qurux badan tahay. Ereyada qaar ha dhihin weligii waa nasiib xumahay, waxaas ha dhihin. Calafkana iyo nasiibkana Ilaahay baa qoray.
Maya, gabar dhalinyara ahay, weli xoogaa waqti waa haystaa, laakiin waxaa u nasiib xumaa waxay tahay mar walba wax xun baa igu soo aado. Adduunka nolosha sidaan rabo uma dhacdo ya.
Nairobi kaali, Nairobi baa rag fiican joogaan Nairobi.
Nairobi hee?
Rag fiican baa jooga Nairobi.
Wallaahi.
Dee hadda sharcigiina waad hesho, Nairobi waa ku kala xidhi lahayn wallahi billahi istaahile toddoba fiid ka baxa istaahil ilaa airportka to your
Ama idilaan walaalo, ama idilaan, ama idilaan.
Yaa ku dilaya? Wah, adeerkaabaa iskale hoolka ugu weyn ban BBS Mall ma la dhahaa, moolka ugu weyn ba Abgaal baa iskale. Wallahi Ilaahay ti diinta iga saaraa.
Oo may tara.
Islii.
Oo wallaahi ahaa.
Wallaahi moolka ugu weyn ee Soomaalida Islii ku dhex yaalla wallahi Abgaal baa le. Carwa kuwaasi beena soo qoran, adeerkaabaa iskale.
Adeerkay baaba leh miya?
Sax soo qora oo kaas haddaan been sheegaayo. Haddaan run sheegaayo sax soo qora, haddaan been sheegayna been dhaha. Marka Nairobi cid isdisho ma laha. Adiga gabadh baa tahay, qabiilka ma ka hadashid.
Umid macaydid gabadh afkaabana oo taageerinimadeeda iyo shacbiyadeeda iska wadata oo talent labaa tahay. So every second waa iman kartaa, you are welcome, it's your house.
Sax.
Ma fahantay? Dee sanadka ogaadeen ma tijaabinaysaa adiga majarteenkaa isfahmi weyseen?
Ogaadena.
Cagdheer, cagdheer tahaa ka hor.
Wallaahi maba aqaan be nin oo cadeer maba aqaan be. Maxaa tijaabiyaa? Waxaa inaad barato ma aho inaad tijaabiso, waxaa ka horeysa inaad barato.
Wallahi istaahil horta ani haddaan single ahaan lahaa kuma dhaafeen, ma fahamsaa? Waa difaaxaysaa.
Maanta joogti mahanado.
Suxul, wallahi suxul ba.
Istaahil ninkan u yeera ku imaadee.
Ah, la istaahilay, suxul baa laygu dhuftay.
No.
Wallahi istaahilay.
No, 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 no. Ani dumaashadee waay, adina dumaashadee baa tahay. Wuu iska taftamayaa, niyaduu ii dhisayaa, ma fahante? Caadi waay.
Baby, suxulka iga dhaaf.
Naag dhan kuma kaftami karaba, naag dhan kuma kaftami karta, maxaa kaa
Haye, suxulka iga dhaaf bilis, oo ku baryayaa walaa baby.
Naag dambe afkaa kasoo baxda malabka.
Haye. Istaahil.
Ana fiiri magacaa horta gabadhaada, xaaskaaga magaceed?
Sam, Sam, Sam.
Saame.
Salma.
Abaay, aniga ninkaan ha iiga shakinin.
Maya, asaaba ma aqaano qooqanbo.
Sug.
Joog meel wey.
May soo wacayaan?
Saame, Saame.
Haa, way ku maqlaysaa, istaahil.
Aniga ninkaan aniga ha iiga shatinin, naag kale uga shati, laakiin aniga ha iiga shatinin, okay?
Asaa ku doondoonayaba.
Maya dee, aniga dee ima doondoonaya, wasta taftamayaaye, adoo ku qabaa waxaas buu leeyahay.
U sheeg.
Laakiin ha iiga shatinin abaayo, ani naagaha qaar miyi, naagaha qaar miyi.
Maya, maya, waa kula.
Naagaha qaar miyi, anaa iiga shatinin. Aniga naaga aqaan ninteeda ma rabo, ma
Wallahi runtaa waaye, wallahi istaahil.
Wiilkana shala dumaashadiisa ahaa, shalana wiilkan dumaashadiisa ahay, maantana dee gabar walaashiisa ahaa, ma fahamtay?
Aniga walaashay. Maya,
Dhib ma laha.
Yes, of course.
Ha iga shakinin hee.
Fiiri, adi ma ahan qaladka, asaga waayano.
Sax.
Maya, maya, khalaas. Ma horta istaahile.
Hee.
Istaahil, hadda ma laga yaabaa inaad mar dambe guurka waad guursanaysaa, ma laga yaabaa inaad sidii oo jacayl cusub aad na bartid, mise private baa ka dhigan doontaa waxaaga dambe?
Wallaahi mar waxaa islee bareefad maa ka dhigataa, mar waxaa islee banaanta ma teentaa, laakiin walaalow dee haddaan nintii banaanta teentana dad baa kula kuu diraaya soomaan. Ani cadow badan baa leeyahay, qof waxaa ah miidiya cadow badan ku leh, lamaaninimada layma otalo, ninta layma otalo, dad baa cadow igu noqonaya. Haddaa hadda ninteeno nintii mudaharaad bay ku qaadayaan, luuqay kula hadlaayaan, way igu diraayaan, ma fahantay? Hadda wiilkan intuu iqabiye waa ujeeda dee isku dirta iyo dhibaatada ay meesha ka wadeen iyo qasta iyo dhibaatada waa ujeeda dee adiba maano indhahada way.
Wallahi waan u jiray, wallahi way isku kindireen walaalo, isha iyo cadowga iyo xaasidnimada meesha ku badan.
Xataa Fiidiyooyo beena isku soo suusuubistaan teenan maatino nintii intuu iqabiye.
Haa, waan arkay fiidiyoyo beena isku soo duuduubay. De waxani waa views bay ka raadinayaan intaa moogtahay.
Fuyuus waxaan fuyuusta ma raadinayaan, dhegeysaa bo, fuyuusta liita ma raadinayaan.
Dad fara badan.
Waxay rabaa inay ninta igu diraan, ninta i furo say rabeen, saasay rabeen. Sidiina waa dhacday, ma darata? Ilaahay wuu u suuro geliyey
Naaga istaahile, marka qiimaysid dadka ma naagaha u badan mise ragga waxaa sameynaya ee isku dirka badan?
War niman iyo naagaba, niman iyo naagaba waa ujeeda mudaharada lagula wada ahaaye, niman iyo naagaba waa ujeeda dee adiga. Ilaa weliba dadka media odayaashii ugu waaweynaa waa dareemi kartaa dee inaan ku dhawaaqa madax ma rabo, adiba waa dareemi kartaa iyo habrihii ugu waaweynaa.
Waa may, wallahi waan ogahay.
Mudaharaadaye.
Waan ogahay, waan ogahay. Iska fur gabadha daas furtaasi hay balaayo adiga qaar baa kusoo koreeyay isaga qaar.
Iyo fiidiyooyin soo qarqarxinayeen.
Haa, aad u weyn wallahi. Horta way isjeclaydeene, isha bilaadikaida kala kaxaysay.
War isha isku dirta dheh, isku dirta dheh, iyo isku dirta dheh, iyo isku dirta iyo aflagaadada iyo fiidiyooyo ee beena anay iga soo abuureen iyo balaayo dhan mustaqbalkeyga.
Saasaa aaminsanahay. Iyo isku dirta. Aad aad
Marka wallahi waxaa isleeyahay haddaan nin meeshaan keento, maadaama cadow badan leedahay istaahiley, ama haddana kugu diraan Ana hadda waxaa sameyn Dhegeysaadii, ana hadda waxaa sameyn rabaa haddaan nin yeeshto, ninka sawirkiisa waa soo saaraa, laakiin wejigiisa waa qarsanaa bas.
Keeni. Istaahilaa keeni.
Aniga asagana si bareefaadoo dee hoos noo hoosa iskula soconaynaa, adiga maaragta si bareefaadoo cidna ogeen, aniga iyo asaga bas iyo Ilaahay bas.
Iyo adigoo dad kamidoo dee hooso bas, qof talento aan ogeysiinayo ma jirto.
Wallahi
Meeshaasaa iskula soconaynaa. Marmar sawirtiisa jeceela u qabo haddaan soo dhigto waa qarsanaa. Sawirtiisa waxaa soo saarayaa loof ama waxbaa ku dhex
Wejiga. Ah, filter baad soo saartaa.
Baad horta noo walaalow dhegeysano, si yacni publica uma soo dhigayo wejigiisa, ma fahmi adi? Yacni wejigiisa no. Yes, si publica wejigiisa uma soo dhigayo. Ninta cusub oo labaad insha Allah uun Yurub ka guursan doono wejigiisa ma usoo dhigayay, yacni si oo publica ah, because haddaa usoo dhigo waa laygu diraa dee abo. Hadda wiilkii waa laygu diray, wiilka isagu nooleed dee waa taasaa reerteena waa Horta dee tanna waa inay igu diraanaa ka cabsanaya, tanna inay igu diraanaa tabaqaya, marta waa qarsanaya.
Aad u Waa runta. Wallaahi me waa fikir fiican, anigu waan aaminsanahay. Horta fiiri, nolosha sideeda privateka waxay kaga wanaagsan tahay malaha, xataa diiniyan, ma fahmaysaa? Marka dadku inuu qofkuna cadow badan leeyahay. Wallaahi istaahili, annaga taariikhdeeda haddaan kaaga sheekeeyo, kuwa xaaskayga markaan guursanayay waana la soo caynayay, alla kan naa ninkuma noqdo, beri buu ku furayaa, waa kala tegaysaan, car 2 bilood ha isla gaadhaan. Qaar baa sharad imika Idris Beebe kuwa ay dhahaan ma ka ay dhahaan ma aragti? Eedhe, wallahi video waxaan hayaa uu leeyahay markaan aroostay 2025 January 15kii baan aroostay, ma fahmaysaa? Imika xaaskayga aniga xaamilo waaye. Wuxuu dhahay, wallaahi Hanad iyo xaas gabadhaas haddii wada joogaan 3 bilood TikTok waa ka baxayaa. Video dhan dhan hadda wuu duuban yahay, waan hayaa. Maantana meeqaas qabnaa? Alxamdulilah, sanadkii waan wax yar nooga dhiman yahay. Sanad guuradeedu wax yar ka dhiman yahay.
Hataa fiiri ayaa markaa Isku dhaceyseen, nin iyo naag waa isku dhacaana isqabeen. Markaa isku dhaceyseen way mudaharaadayeen, waa ujeeda, waxay dhaheen haa naagtii wuu bahdilay, sidaan buu yeelay, iyadana waa tanaa gabadhii miskiinta ar halaga furo, arta nin ma noqdo say kuu caynayeen. Horta ayaa dhanay mudaharaad niiga wadeen adii naagtaada, ani waa ogaay, laakiin laba
Wallaahi
mar walba haddaad tala tagtiin xataa waa isku soo noqonayseen. Yacni ayada xataa hadday cari ahaan u baxdo, adigana cari ahaan u baxdid, sawirada fiidiyoda aad kala saartiin, haddana dad isku soo noqda ahaydeen labadiina. Ayata dadkan TikTokta jooda qacata yarsiinayseen, waxyar kadib waa isku soo laabanaysa.
Sirta makuu sheegaa?
Ayada waa naxayeen.
Istaahile, sirta makuu sheegaa?
Qalbiga Bashnahay.
Sirta makuu sheegaa, istaahile? Sirta waxaa weeye kalsoonida waaye. Haddii ninkaagu kuu kalsoon yahay oo maanta dhan aan dhahayno, dadka caanka dhan ay dhahayaan istaahil waa sidan, istaahil waa sidan, istaahil waa sidan, nin bay la taagneyd, istaahil waa sidan, waxaas dhan ma rumaysanayo, fahmaysaa? Waa haddii si dhaba uu ku jecel yahay. Adigana haddaad si dhaba u jeceshahay, wax kastoo la dhaho ninkaagii waa saasuu sameeyey, halkaasuu mari, ma aaminaysid. Annaga khilaafkaygu uu yimaaday social media. Daahir Calasow waa kow ka ahaa oo fooso igu soo riixay, adigana markhaataa ka ahayd mahano. Haddana anagu waan fikirnay, waxaan ka fikirayay aniga wuxuu ahaa culays ka saaray Hanadow, reerkaaga yuu noqonin qof reerkii koowaad ee social media ku dhex dudumaa, dadkana iyo isku kindirin. That's why xaaskayga waxyaaba badan oo, mataqaanaa ayaduna ay igu samirtay, anigana aan ugu dulqaatay oo aan mataqaanaa ugu raaligeliyey oo aan isku qaadan. Sirtu taas waaye, istaahil, ma fahamta? Lacala haddaa nin keenaysid oo social mediaha saaxiibka qof bilaadan aad tid moogta, waa la isbedeli karaa walaal, oo aad keentid, taladaa ku siinaya waxa weeyaan waa inaad lahaataan xeerar idin gaara idinka oo privatekiina. Waa inaad fahansantihiin social media inay dadka 90% ay dadka qaar cadow idinku noqon karaan. Kuwa aad isla seexateen, gabdhaha iska dhaafe, qabiil iska dhaafe, naagta naagaha meel iskala seexateen, istaahilay, meel aad kasoo wada toosiiseen, aa cunto la cunayseen baa kugu diri kara ninkaaga ama kaala hoos bixi kara moogta say siduu kuu furo. Marka waxaas dhan waa inay ka feejigan tahay, ayaduna inay ka feejigan tahay, isaguna uu ka feejigan yahay. Labada qof saa haddii soo aaminsan yihiin, waxa weeyaan waa uu guuleysanaya jacaylkaas. Aniga imika xaaskayga lagama dhaadhicin karo. Imika way kula kaftamisay, Hanad baa halkan naag la taagnaa, Hanad baa waxaa wallahi lagama dhaadhicin karo, anna lagama dhaadhicin karo. Habeenna kuma fikirin naagtaada waxaan samaynaysaa, naagtaada sidana, waayo waa kalsoonida. Oo khalf mataqaanaa khalf fortroende Swedishka kalsooni dhammaystiran haddaa haysataan, isku kalsoontihiin oo isjeceshihiin, wallaahi si kasta isu qaadqaada, si kasta anigoo ligu caynaya lugta anoo ka dhunkanaya, adiga ay baraajiyay ciyaartii Faarax laanoo dhan bay haystay, fahantaystaan? Ma xasuusataa ani lugta markaa shubinayay, adigii baa adigina waa adigii mataqaanaa gabadhii koowaad lugta saygeeda, alxamdulilah, xalaashaadu ahaa, dembi maad samaynin, wixii wax weyn bay ka dhigeen. Ma arkaysa horta? Ilahay baan kugu dhariyay inay iska soo barbar dhigeen.
Haa wallah, wax weyn bay ka dhigeen, laakiin Maya, ani waa nasiib xumaa markaa ku dhaha ku sheegaa.
So ani
Yacni adi saxa naagtaada si kasta dhegeysay hanadow, naagtaada si kastaa lagugu diray, si kastaa yacni u tala xanaaqdeen. Dad baa niiga dhex shaqeeyay, dad baa dibadii ku dhaha ninkaan istafur kuma rabiyo, kuma jeclo, waa nin aad u xun, qoraaladan buu ku dhaha, waxaan buu ku dhaha, sida adiga iidina yacni saas bay dhahayn, adigana saa dhexdiina way ka shaqeeyeen in badan adiga. Laakiin waxaad ku dadaashay gabadhii inaadna furin, gabadhii inaadna ka dheeraan, gabadhii inaad garab joogto, gabadhii inaadna macnaha dadkan waxay daldalayaan aad dhagaha ka furaysato, mar walbana aadna isku bedelin. Laakiin aniga adiga lugtana waa ka shumisa xaastaada, laakiin ani nintii aan guursaday anaa lugta ka shumiyey, anaa si kasta yacni romantic u noqday, aniga asaga dhan leefleefayay, asaga waata nin xun oo igu noqdo. Marka markaan ku dhahaya aniga aadaa u nasiib xumaay. Ani dee maaragtay naagaha waxba ima dheero oo dee maaragtay nimanka ay qabaan waxba ima dheero. Ani hooyadii xataa waana qabaa, nin bay leedahay, xaas waaye. Marka ani naagaha waxba ima dheero. Ani marka dee I don't know waxaa kalabsaday.
Walaal, may saasa dhihin. Istaahilay qurux badan, Quraysh gaariyaa tahay, nasab qaaliyaa tahay, nasab qaaliyoo qalmo laga baxshaayo qudha loo jaraatay baan ku leeyahay. Really. Ma fahantay? Qof aad u qaadliya oo qiimo badan baa tahay, walaal macaan. And every fucking body oo wax kaa sheegaya ha dhegeysanin. Aniga adiga kulama yaabayo. Ninka arjaal qowamuna calisaw dhahay, Ilaahay wuxuu dhibay furitaanka ragga. Aniga ma ku dhahay xaaskayga ima dhahdo fur, waa dumarkoo dhan, ma fahantay? Dumarkoo dhan waa awoodooda kalarka iskaga qabsanayaan, fur way ku dhahayaan, laakiin ninka raggaa baa loo baahan yahay inuu ragnimo ku maareeyo. At least xaaska ma kacsan tahay, dumarka arrimahoodiis ma iskaga jirtaa, guriga uga bax. Aniga imika kaas wallahi beenku kuma jeegay, way ag jiiftaa. Haddaa isku dhacno, bilaadan nahay, isku qaylqaylino, waxaan dhahaa intaan qayladu sii badan gurigaan ka baxaa, xoogaa asxaabteeda maqaayaan soo fadhisaa, kastoo dhowr saac kadib baan soo noqdaa, madaxa ka shumiya, xoogaa wasasabaa, ma fahanta? Marka dagaalkuu degaa, laakiin haddaa qaylo iyo buuq iyo waxaa meesha aan sii dhigno, xaaladaasii kacaysa, ma fahanta istaahil?
Sax.
So nin samir badan ayaan kuuri ugu ducaynayaa, in samir badan oo ku koolkooliya, ku dhooldhooliya, dhabta kugu qaada, dhabarka ku saara, dhabanada kaa shumiya, dhan kastaba mataqaanaaye kula mushaaxa, farxad dhammaystiran mataqaanaa, sida dhibicda roobad dushaada saara, ma fahamti?
Sax.
Hees baa waxay dhahdaa adigu waa yar tahay axasalan bidaa baan la dhaha sameeyey kowdhe. Black dad fara badan oo ku jecel baa jira, hadhihin oo ka diyaaradahaasaa lagugu soo dirdiraayo, ma fahamti? Ilaahay ummadda bulu kugu dhufanaya.
Adiga may kuu diraan Adaa ugu fiicane, ani diyaarad ma rabiyo.
Adiga Afrika jooga baa ka wada istaahil may. Thank you very much.
Abaya, laakiin waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaashay gabadha diyaarad soo dirta, laakiin adiga kugu dhuftaa fiicne.
Aniga haddii waxaa lagu dhuftay, waxaa aniga lagu dhuftay waa islaalkii walaashay waay, anaa walaalkaa baan ahay, moogtay?
Marka hanadoo sax waaye, haa, sax waaye, laakiin marka hanadoo dee aniga
Walaashay mataqaan. Marka, hees waxay dhahdaa waan ku dhameynayay.
aniga walaahi aad Mar walbo ninka aan xiriirka la sameeyo ama aan guursado madaxaasaa saartaa, laakiin asaga dee hoos buu idhigaa, hoos. Nin walba waa saas, nin walbo, tan keliya maa, mid walba saasoo igu noqdaa. I don't know aniga waxaan dalabsaday, yacni madama macnaha inteena naag lahayn maana lahayn, jir maana lahayn. Ani jir waa leeyahay, waa tana jirkaygii. Yacni I don't know waxaan dalabsaday oo saas dhan ay igu dhacayaan. Marka dee ma aqaano, ani ma garanayo.
Wallaahi may walaal, horta wallaahi horta quruxdaada way dhammaystiran tahay, dhan kastoo la eegaba dheelitiran baa tahay. Xulka dumarkaa tahay baan ku leeyahay walaal. Jidh ahaan waa ka dhisan tahay, alxamdulilah. Haddaa ciyaartaada arkayay, quruxdaada, wejigaaga, sunyaha kala qorqoran, sanqaroorka soo rogan, kulli waa dhammaystiran tahay. Hees baa waxay dhahdaa: "Dul lahow, dul lahow, adduunyadu badan way dambaysaa." Yacni dulqaadka badi, samirka badi, Ilaahay wixii soo dahaa ee khayrka ku jira, ma fahantay? Nebi Ayuub xanuun baa Nebi Ayuub lagu itixaamay, intaasoo san ayuu xanuunsanayay, ma fahantay? Samirku badiyey, wuu ku dulqaatay. Marka adiga Ilaahay waxaa laga yaabaa Jannatulfardows lacala inuu Ilaahay ku wado. Waxaa dhici karta in Ilaahay nin si xalaala oo aan ku dhibaynin oo dheelitira ah inuu Ilaahay kuu soo wado. Noloshuna waa iska itixaan. Anigaba guurar hore waan soo maray, way iga burbureen, laba hore waan soo maray. Hadda xaaskayga saddexaad oo nolosha ila wadaagaysa oo dhammaystiran baan wadaa, kama shalaayay, alxamdulilah. So go forward, move on, ma garatin? Horaa nolosha loo socdaa. Weligaa mataqaanaaye ha lama eego wixii ku dhaafay. Gabadha ayaa dhaban kalaatay, kii shalay hadduu tegay ku kalaa imanaya, kaasi hadduu tago fuck off.
Taasna mid.
You are still young.
Kan dambo imaan doono mid xun uu noqonaa hadduu rabo.
Hadduu xun noqdona waa buri kaa, hadduu xumaan noqdona buri. Laakiin waxaa dhibka ka taagan yahay horta mar walba Ilaahay waxaan kaaga barya waxaa jeceshaa ku siiya. Wallahi anigu waan kuu fiirsaday, dadku way iska kaacayaan. Gabadh qalbi fiican oo daacad tahay 100% aadaan u taageero. Shacabiyad si yaroo dhaqsale ku koobantay, intaas 10,000 iyo waxbaana daawanaysaa, ku kasbatay baa tahay, ma fahamtay? Dadkana bini'aadanka 10,000 ayna daawanaysaa, dad wanaagsan iyo dad xunba waa laga helayaa, soo maaha?
Ah.
Isla marka walba adiga shantaada salaad iska tuko, Ilaahay isku xidh, ducayso, wax kaama xumaanayaan. Wax haba yaraatee kaa xumaanaya wallahi walaal malaha. Taas baa intaasaan ku leeyahay aniga, boqortooyo.
Walahi.
Gabi fiican oo.
Laabtay dhahaya waxuu arkay bacayda caaya intii laabtay. Qaladkaadi ma ogaatay niyadda?
Lacag ku soo dhib.
Haa, taalay lacag ku soo gal. Markaas aniga caloosha i uray moo, xabiibi, sorry adhaa moo, waa shumina moo, dee intaasaaba laga badan ba.
Yes.
Ah.
Wallahi.